Line-upka Kulmiye soo qadimtay isma lihin line-upka Wadani ayuu kaga dhali doonaa goolal, insha Allah. Yaana doorkan inoola isticmaalin dhalinyaro reer Somaliland dhinaca haabada.
Inta badan waxaa la arkaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo hadlaya oo warbaahinta ka hadlaya oo leh doorashada ma aqbalaya haddii Wadani laga helo. Adnaa xisbigii Wadani baad imika halkan ka sheegtay inaad mustambeedkiisii ka mid tahay. Haddii doorashada laydinka helo xisbiga Wadani ma aqbalaya?
Halka anagu aan wadano rag deegaanada ay ka soo jeedaan mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, rag ka keeni karaya cod, waan soo dhaweynayaa.
Waa kuwee markaa kuwa codka keeni karaa?
Hadba tiimka ciyaaraya, marka Real iyo Barca ciyaarayaan, waad garanaysaa caawa ciyaartana final tahay.
Bulshada muu sheegi kartaa waxyaabaha oo aad ku aragtay murashaxa xisbiga Wadani ee uu kaga wacayay madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi?
Cabdiraxmaan waa nin hayina dadka iskugu mid ah. Cabdiraxmaan waa diblomaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya maayirkii hore ee degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse. Maayir, soo dhawow. Sidii la wada soconno, doorashooyinkii Somaliland baa in yara ka harsan yihiin. Bal arrimaha doorashooyinka Somaliland maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horn Cable iyo Axmed Daahir bo waa islaamayiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka soo baxnay maalmihii xuska 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aad muddo sanadkan inay ka duwaneyd sanadadii hore, sababtoo ah mar kastoo pressureka dalka gudihiisu inaga dugo, siyaasadda gudaha ay xasiloon tahay, waxaa kor u kacaya hamigeenna ummadeed iyo hamigeenna aqoonsaneed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaan aqoonsi buuraa aynu ka helno wadamada caalamka, gaar ahaan waddanka Etoobiya oo beryihii ugu dambeysay runtii inala waday cilaaqaad wacan. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Haddii aan ka hadlo doorashooyinka, waynu ognaho doorashooyinkii waa la asteeyey, komishinku waa asteeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa asteeyey. Waxaan runtii jecel lahay in doorashadan ay ka duwanaato tii hore. Haddaanu nahay asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, waxaanu jecel lahay in dalka iyo dadkuba ay si ka duwan sidii 2017kii lagu galo. Dalkeena waxaa halkaa dhigay qabyaalad, in qof kastaa weelkiisa iyo manifestadiisa uu soo bandhigo lagu doortaan insha Allah rajeynayaa. Madaxda sare ee tartamaysana waxaan leeyahay runtii ku tartama wixii aa hebel kaga wacantihiin, laakiin xisbi ahaan waxaanu soo bandhigaynaa wiig labada wiiga soo socdaa manifestada xisbiga Wadani lagu dooran lahaa. Haddii shacabweynaha reer Somaliland qancisana way dooran doonaan, haddii aanay qancinna ma dooran doonaan. Waxaan leenahay dhalinyaradu waa cududda ama xaabo ay noqotaa ama waxay noqotaa hogaamin ta saxda ah. Yaana doorkan inoola isticmaalin dhalinyaro reer Somaliland dhinaca haabada. Markaan leeyahay dhinaca haabada, waxa weeye dhinaca qabyaaladda. Yaan laydin odhan wax ku doortaa, yaan laydin odhan ciddaasaa reer hebel baa reer hebel neceb. Waxaan leenahay dalkeenu waa mid wada jira, dad walaalaa baynu nahay. Saddexa musharax waa reer Somaliland, kii Alla u qadarayna samadu ka qoran yahay, laakiin tartan wacan, kubadda waa barcad iyo barmadow. Annagoo sanadkan insha Allah rajeynaynaa, maadaama la tijaabiyey xisbigii Kulmiye 7 sano, in Wadani sanadkan iyadana lagu tijaabiyo, oo aan isleenahay waa uu ku habboon yahay musharaxa aanu wadano Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu kaga habboon yahay hogaaminta labada mas-uule kale la tartamaya ayaan anagu fikir ahaan aan aaminsannahay. Aanu leenahay waxaan wadanaa hayin, hayinkaas oo aan runtii qaadi karayaa reer Somaliland oo dhan. Waynu ognahay oo gobolladeena dalkeena qaar baa maqan. Si kastoo lagu keenana insha Allah waa Somaliland waa muqadis in xuduudkeeda lagu gaadho. Xukuumaddan maanta tala jirtana waxaan leenahay waxba lama sii xagxagtay, si wacan mudane madaxweyne, doorasho wacan oo tii 2012 2021-kii aad qabatay waad ku ammaanan tahay, waanay kuu qormaysaa. Waxaanan ku leeyahay tan dambana mid taariikhlii kaga tag madaxweyne oo Xaflad qurux badan iyo munaasabad qurux badan ayaanu kaa rajeynayna haddaanu nahay qolada xisbiga Wadani, maadaama haddaanu kaa helno.
Way maayir, waxaa dhacday inta badan waxaa la arkaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo hadlaya oo warbaahinta ka hadlaya oo leh doorashada ma aqbalaya haddii Wadani laga helo. Adnaa xisbigii Wadani baad iminka halkan ka sheegtay inaad mustambeedkiisii ka mid tahay. Haddii doorashada laydinka helo xisbiga Wadani ma aqbalaya?
Hayo guurida laba nin kama wada qoslisay. Haddii tartan caadi oo xalaala waanu aqbalaynaa. Maxayse layliga kashiisa sidaa ka didaa baa la yidhi Soomaali ku maamaadaa. Maxay Kulmiyii ku ogaadeen inay helaan, inay helayaan oo aanay natiijadii oo aan komishinkii doorashooyinka inoo dhexee aan weli hadal ka soo bixin, aan tartan doorasho la gelin? Maxaa kalifayaba kasbashadii dadkeenu maanta ku jirnaaye? Natiijada ma aqbali doontaan? Maanta meesha uma talaan qabaanu.
Way dhalinyarada waxaad sheegtay in dhalinyarada Somaliland aanay xaabo loo isticmaalin, adigoo ula jeeda in hab qabyaaladeed aanay waxba ku dooran. Adigu maayirkii Oodweyne horaad ahayd, hadda xisbiga Wadani baad taageersan tahay. Adiga laftaadu maadaamaad murashaxa isku deegaan tihiin, miyaan la odhan karin hab qabyaaladaysan baad ku taageersan tahay Ciro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu xisbiga Wadani waxaan galay 2011-kii. Waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee Wadani uga soo baxay gobolka Daadmadheedh. Waxaan ahaa anigoo mucaarada ayaan 2017kii galay oo xisbiga Wadani u ololeynaya oo calankiisii sitaa. Maantana sidii isma bedbedelo. Xukuumadda hadda markaa talada haysana waan ku khasbanaya inaan la shaqeeyo, laakiin mabaadi'deeda xisbinimo Wadani buu ahaa. Kumanaan dooran qabyaalad berigaas oo qaar kaloo reerkaygaaba way tartamayeen oo ummaddaa ka mid aheedoo Gaboosa ka mid ahaayo. Laakiin markii aan Wadani galay, aan ka soo baxay, aan maarnimo ku guulaystay, halkii aan ku qoystay baan ku qalajisanaya. Anugu ma ihinin maanta Kulmiye wax ka soo waayo doonaya Wadani dee reernimo ama hab qabaayil ku dooranaya.
Way siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanka Oodweyne ee aad maayirka ka soo ahayd oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku jira baa doonaya inay ololo ka bilaabaan Oodweyne. Bal iyaga oo weliba iminka booqasho ku tegey, siyaasiyiinta qaarkood waa wasiiro, siyaasiyiin kale, fariintaad halkan u dirayso ama reer Oodweyne ama siyaasiyiinta maxay tahay?
Waa wacan yihin qof kastaa inuu xisbi kastaa inuu guriga musharaxa Cabdiraxmaan Ciro la tago gurigiisa iyo musharax Muuse Bixi xaafadiisa, in labada xisbiba ay ku kala tartamaan oo waan soo dhaweynaya. Laakiin siyaasiyiinta maanta u mataliya gobolka Daadmadheedh isma lihi siyaasi hal qof ama laba cod ama shan cod uga soo qaadi karaya inaanu hayn, halka anagu aan wadano rag deegaanada ay ka soo jeedaan mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi rag ka keeni karaya cod. Waan soo dhaweynayaa.
Waa kuwee markaa kuwa codka keeni karaa ee Muuse Biixi deegaankiisa ka soo jeeda?
Waa inta xisbiga Wadani ku jirtaba. Waxaa ka mid ah Xamarji baa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka, waxaa ku jira Cabdallah ka mid ah, Ramaax baa oo shalay kusoo biiray baa ku jira, Cali Dhagoolaa ka mid ah, Maxamed Cabdillaahi Cumar oo shaa la rajeynaya inuu soo galo, rag badan oo fara badan oo aan isleeyahay waa rag haldoorka Somaliland weeyaan, oo aan horena runtii doorashadii hore 17-kana waxay sheegayeen ay maanta dadkii intooda badan ay la soo arkeenoo Ismaaciil Yaroo kale ka mid ah oo ay 17-kii dadweynihii markaa la yaabanaa maanta ay ugu gar waaqsadeen inay iyagu ka dhowaayeen oo ay maanta dalkeenu halku maraya marxaladda dhaqaale xumo, marxaladda xasiloonimo, marxaladda nabadgelye xumo ee deegaanadeena ka soo kordhay. Berigaaba ay kasii degayeen, laakiin maanta bulsho badan oo usoo noqotay aragtidooda ayaa jirta.
Way siyaasiyiinta laakiin wasiirada ee Oodweyne ka soo jeeda ee madaxweyne Muuse Biixi halka cod u keenayni waa kuwee? Waayo rag badan baynu arkaynaa oo Oodweyne saameyn kuloo cod ka keeni karaa. Miyaanay jirin rag cod Muuse Biixi cod u keeni kara Oodweyne ka soo jeeda?
Way jiraan, laakiin dee anigu ma qababa inay maanta hadba tiimka ciyaaraya marka Real iyo Barca ciyaarayaan, waad garanaysaa caawa ciyaartana final tahay. Haddii aad line upkaa soo qadimataa, line upka Kulmiye soo qadimtay, isma lihi line upka Wadani ayuu kaga dhali doonaa goolal insha Allah. Waana inoo wacanta, annagu waa noo fursad baan leeyahay.
In line upka uu soo xushay Madaxweyne Muuse Biixi uu nagula ciyaaro line up wacan, annagoo wadana oo musharaxaan wadano, oo aan wadano center backayga Xirsi, oo aan wadano rag badan oo kana baala wacan, kana dhex wacan, kana weerar wacan ayaanu insha Allah rajeynaynaa inaanu nahay. Raggii dee guuldaradii 2010kii u sababay Kulmiye, Udub ayuu isaguna de line up u ahe. Waan baddan isugu iman.
Siciid Sulub baa jeedaa markaa?
Kolley way badan yihiin, aniga rag badan oo dee Udubtiya way ka buuxaan Kulmiye.
Ragga Udubtahay Siciid Sulub iyo Waran Cadde iyo raggaa waaweyn aan ahayn waa kuwii rag kalaa sheegaysaa?
Dee Buuni baa ka mid aba. Buuni, line upka Buuni iyo Awdal iyo line upkaan wadano, Siciid Sulub oo keliya maxaad odhanaysaa? Waa rag badan oo line upkiisu waa ka line up wacan annagu.
Way, waxaad sheegtay inaad wadataan hogaamiyaha yira oo Cabdiraxmaan Ciro ah. Bulshada ma u sheegi kartaa waxyaabaha oo aad ku aragtay murashaxa xisbiga Wadani ee uu kaga wacayay madaxweynaha hadda joogay Muuse Biixi?
Wallaahi anigoon si cadifadaysnayn iyo si qabyaaladaysnayn, bulshadu inkastoo dee iska odhanayso iska qabyaala hadlaya, Cabdiraxmaan waa nin dadka dhegeysta.
Muuse ma dhegeysta miyaa hadda?
Anigu Muuse waxaynu ognahaa ka wada war haysaan in madaxa dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland, culimada diintii, waxgaradkii, markastoo doorashadeenu dib u dhacaysay, ganacsasadii waddankeena inuu intaasba ka biyo diiday, uu ka gacan taagtay oo ururada markii tartankii 2022kii aynu ku jirnay lalaha doorashada qabo uu diiday inuu uu sharcigu inuu taagan yahay. Sharcigu waxa weeyaan bulshadu waxay ku heshiisuun baa sharciga. Maantaba dee doorashada aynu gelayno waa xal solution ay gaadhay beel ka mid a beelaha reer Somaliland oo ku ammaanan yihiin, beesha bariga Burco, oo runtii ah badbaado qaran sameeyey. Maantana dalkeenu wuxuu sii baahan yahay waa badbaado qaran.
Waay, maxaa kale uu kaga wanaagsan yahay marka tanaasulka iyo dhegeysiga laga yimaado?
Cabdiraxmaan waa nin hayina dadka iskugu mid ah. Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Maanta dadkan Somaliland waxay baahi weyn u qabaan aqoonsi. Cabdiraxmaan aqoonsigaa waxaan leeyahay wuu kaga fiicnaa doonaa xukuumadda hadda joogtay iyo madaxweynaha hogaaminayaba. Cabdiraxmaan waa nin naxariis badan oo dadka jilicsan had iyo jeer u nugul. Cabdiraxmaan waa nin aan dadka gobollada kala gurin oo aan kala aqoon haybaa Somalilandba, laakiin dadka Somaliland iskugu mid yihiin. Cabdiraxmaan waa ninkii 12-ka sane ee fadhiyey baarlamaanka ee mid muxaafid iyo mid mucaaridaba maanta markaad waraysato ku odhanayo ninkaasi nin dhaamayba numuu soo mari shirguddoon. Dee talada Muusena waynu arkaynaayo, dagaalkii aynu ku qaadnay Sool dee tashiimlaan baa halkaa ina dhigtay waan qabaaye. Ciidankeenu waa ciidan qaran oo lagu faano, waa ciidanka geeska Afrika ugu awoodda weyn leh. Xataa laana anu waan qabo inuu awooddiisa.
Way, ugu dambeyn, haddii maanta doorasha ay dhacdo, Waddani rajo intee leeg buu ka qabaa inuu dalka ku guuleysan doono?
Qolkiiba waa haddii aynu bulshadii eeday farteeda 2017kii markaan qiyaasay, markaan statistics eegay, 75% inuu Wadani ku helaan insha Allah rajeynaya.
Oo uu ka guuleysan karo Kulmiye.
Uu ku guuleysan karo Kulmiye. Tii Ilaahayna waa qorantay.